Asalaamu calaykum SNTV. Waa Yuusuf oo jooga ee Sweden. Dowladda Soomaaliya halganka ee wadaan iyo ciidamada mujaahidiinta ee qaranka Soomaaliyeed halkooda ka sii wadaan. Waxaa madaxda iyo sirdoonka usoo jeedinaya inaa la kordhiyo sirdoonka oo ciidamada khawaarijta meel walba oo lagu arkana inaana loo arxamin, siday dadka u dilayaan loo dilo. Guutooyin ayagana qaraxyo ayaga u geysto oo ayagaba naftirkooda qarxiyo, miinooyin u aaso, jidadka u galo inay sameysana dowladda usoo jeedi lahay. Dhalinyaro badan oo diyaar ahna waa jiraan. Systemka dowladda dadka qaar oo ku dhex jiro ee khawaarijta inay yihiin laga yaabana, kuwaasna inaa ayagana gacan adag oo bira lagu qabto, sidaasaa soo jeedi lahay. Dhalinyarada oo dagaalamaysana waa inay moraal aad iyo aad u helaan, SNTV na laftigooda ay kordhiyaan. Waxaan ku xasuusanaa sida Cabdicasiis Africa iyo dadkii Allah u naxariistay soo halgamay, sida ay ciidamada u garab taagnaa jireen oo mar weliba saxaafadda waxay ka daran tahay xabadda. Aad iyo aad inaa u kordhisiin dadaalkiina. Assalaamu calaykum.
Maasha Allah, baaraka Allah. Ilaahayoo dowladeena barakee, cadowga hoos, khawaariij waa dhammaad. Ilaahayoo ciribtir dowladeena, waa garab taaganahay. Ilaahayoo Rabbiyo Raxmaanoo guuleysataa. Ilaahoo cadowga naga qabo, dowladeena guul waartaa le, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in, maxaa la dhahayay, ay dowladdu dagaalkaas aadka ugu xooga badan lahay ay ku qaado nimanka khawaarijta ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waa uu ku mahadsan yahay waana uu ku ammaanan yahay arrinka gulufka uu hogaaminayo oo furimaha dagaalka iyo duurka oo ugu jiro. Waxa uu intaas dhan oo u sameynayana waa danteena, darteena ayuuna u sameynayaa. Waa ognahay, waa riski aada u weyn wey waxa uu qaadanaya madaxweynaha, laakiin taas waxay muujinaysaa nafurnimo, daacadnimo iyo dadnimo. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Midda khawaarijtana waxaan ka leeyahay, waxaan ahay qof degan magaalada Muqdisho. Aad baan ugu, maxaa la dhahayay, faraxsanahay sida magaalada ay noqotay, amniga iyo wanaagga iyo quruxda ciidanka xooggaana ka dhigay qeybihiisa kala duwan, ciidanka qalabka sida aan dhehee. Marka wadankanagana hadee nimankaa in laga cirib tiro khawaarijta maahane tala kale malahan. Waxaana taageersanahay hadalkii aaminsanahan uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda, uu yiri nimankan waa taariikh, taariikh weeye, taariikh ahaana looga sheekeyn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waxaa jiri jiray ama waxaa soo maray niman Shabaab la yiraah oo shayaadiin ah oo dadka dhibay. Marka taariikhay noqdeen nimankan, waxa ay hadda ay la joogaan ama ay galaan ma jiro. Diyaar waxaa unahay inaa ciidankeena xoogga iyo ciidankeena qalabka sida dhammaantooda qeybahooda kala duwan aan garab istaagno, caawino, informationada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin aan la wadaagno. Laakiin haddii loo baahdana diyaaraan unahay in video aan soo duubno, in telefishinka qaranka in wareystaan, wax walba diyaaraan unahay. Ma jirto wax la yirahdo gambasho. Marka waa kaasaa, guuleystan idin leenahay. Marka waa kaasaa, telefishinka qarankana informationka mar walbana soo inform garanaysaan aad ay u qurux badan yihiin, waana idinku ammaanaynaa midaas, waana idinku faraxsannahay. Marka waxaan idin leenahay halganka halkii laga sii wado, ama guul ama geeri, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.